Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Waa darsigeennii 72aad ee ka mida duruustii tafsiirka Qur'aanka. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala caawa bilowga Suurat Lanfaal, aayadda koobaad, wuxuuna ku egyahay aayadda 21aad ee isla suuradda. Suuradda tan Suurat Lanfaal magaceeda waxaa laga qaatay lafdigaas ku jira aayadda ugu horreysa suuradda, yasaluunaka can ilanfaal. Waa suura madaniya, suuradihii nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu Madiine joogay soo degay ayay suuraddu ka mid tahay. Aayaadka suuraddu waa 75 aayadood. Suuradda mowduuceedu, maadaamay suura madaniya tahay, xoogga waxay saaraysaa qadaayaadkii Qur-aankii Madiine ku soo degay uu u badnaa, tashriica waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu u sharciyeynayo, wixii la waajibinayo, wixii la xaaraamaynayo iyo wixii la halmaala. Si gaara suuraddani waxay xoogga u saaraysaa qawaaniinta iyo axkaamta la xidhiidha jihaadka iyo qitaalka, ilaa iyo maaragtay culimada qaarkood suuratulqitaal ama suuratu Badrin, cafwan, suuratu Bader ay ugu magac dareenba. Qisada sida gaarkaa suuraddu ay uga warramaysaa waa qisadii qaswadii ama duulaankii Beder weeye. Waa duulaankii weynaa ee macruufka ahaa ee ugu horreeyey ee si foolka foola u dhex mara muslimiinta biqiyaadati nabiy calayhi salaatu wasalaam iyo mushrikiintii reer Maka, oo markaa gacanta sare islaamku yeeshay, muslimiintii mushrikiintiina lagu jabiyey, sanaadiiddii iyo madaxdoodii intii ugu caansanaydna halkaa lagu dilay. Dagaalka sababtiisu waxay ahayd nebiga iyo saxaabadu waa kuwii Maka ka qaxay, ka hijrooday, waa kuwii Madiine u hijrooday. Madiine markii u hijroodeen, wax alla waxay hanti lahaayeen iyo waxay xoolo lahaayeen dee Quraysh baa la wareegtay. Nin kastoo hijrooda wax allaale wuxuu hanti leeyahay, gurigiisa iyo xoolihiisa waa lala wareegay. Muslimiintu iyagoo sidaa u dhacan oo hanti badani ka maqan tahay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxii loogu sheegay safar ay Quraysh leedahay oo Shaam ka yimi oo Abu Sufyaan wado oo Maka ku soo socda oo dhinacaas galbeedka Madiine ka dhaafaya, ka maraya, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xogtiisa loo sheegay. Kadibna nebigu saxaabadiibuu u bandhigay in jidgooyo loo galo safartaas, oo maadaama Quraysh xoolo fara badan inaga dhacday, innaguna aynu xoolahaas halkaa maraya aan weeraro oo soo duwanno. Saxaabo kooban, 300 iyo dhowr iyo toban lagu tilmaamay, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam raacday. Abu Sufyaan markiiba warkii baa gaadhay in nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo col ku soo baxay baa markiiba loo sheegay. Laba tallaabuu qaaday: inuu waddadii ka baydho, waddadii caanka ahayd ee ay safartu mari jireen ee uu hayay inuu ka baydho oo waddo kale maro, iyo inuu diro nin Maka aada oo intuu ordo oo Maka tago gaadhsiiya Quraysh in xoolahoodii iyo safarkoodii duulan ku soo maqan yahay oo ay degdeg u soo gurmadaan. Labadaa tallaabo Abu Sufyaan qaaday. Markii markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam meeshii uu ku soo dhowaa ayaa nebigu warkii helay in Abaa Sufyaan uu meeshii waddadii ka baydhay oo safartii ay waddo kale martay, Qurayshina ay soo baxday oo ay jidka ku soo jirto oo ay ku soo wajahan tahay halkii nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa lagu sheegay. Nebiga markaa waxyi baa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu sheegay in labadan kooxood koox uun uu gacanta ku dhigayo oo uu ka qaalib noqonayo, koox uun inuu helayo. Labadee kooxood? Ciidankan colkan safarka wata ee tirada yar xoolaha badanna wada, iyo colkan Maka ka soo duulay ee waxaweeye hubka badan iyo ciidanka badan wata. Labadaa midun inuu helayo oo weliba kuwa helana Ilaahay guusha ka siinayo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u ballanqaaday. Arrintii markay nebiga u caddaatay iyo saxaabada in safarkii badbaaday, Quraysh iyo colkeediina kaabiga laysku hayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadu la tashaday. Maxaynu yeellaa buu yidhi. Abaabakar baa hadlay, si wanaagsan buu u hadlay oo siduu nebigu rabay ah.
Cumar baa hadlay, si wanaagsan buu u hadlay. Nin Miqdaad la yidhaahdo, Miqdaad ibnulaswad, ayaa hadlay. Isaguna wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, odhan mayno sidii reer Bani Israa'iil ay Nebi Muuse ku yidhaahdeen idhab anta warabbuka faqaatila innaa haahunaa qaaciduun, ku odhan mayno, laakiin waxaanu ku leenahay idhab anta warabbuka faqaatilaa innaa macakumaa muqaatiluun. Soco adiga iyo Rabbigaa dagaalama, annana maciinaanu dagaalamayna. Nebigu wuxuu ku celiyey mar kale ashiiru calaya ayuha nnaas, wardadii bal ila tali, isagoo Ansaar ka raba, maxaa yeele Ansaar baa u badnay ciidanka meesha maraya, isagoo Ansaar ka raba inay hadlaan oo hadal yidhaahdaan. Markaasay ansaartiina hadasha oo ay yidhaahdeen rasuulka Ilaahay oo haddaad tidhaahdo baddaa gala waa gelaynaa, ina mari. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam siiruu calaa barakati illaah, Ilaahay wuxuu ii ballanqaado oo ii yaboohay labadan kooxood koox ka mida inaannu ishelayno, guushan aan ka yeelanayo. Marka inaan kuwan ka guulaystaaba inoo fiican, oo colkii Quraysh iyo madaxdeedii iyo ciidankeedii iyo quwaddeedii ayaaba meeshan maraya, kuwan inaynu jebinno. Dagaalkii sidii buu ku bilowday. Markii lays hor yimi ee labadii saf isu muuqdeen ayaa nebigu colkii Quraysheed eegay, mise waa 1000 iyo dheeraad. Haddana wuxuu eegay ciidankii la socday, mise waa 300 iyo wax yar. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam gacmaha cirka u taagay, markaasuu ku celceliyey allaahumma anjiz lii maa wacadtanii, Ilaahayow waxaad ii yaboohday ii dhammee, Ilaahayow ii fuli waxaad ii yaboohday. Allaahuma in tuhlak hadihi alcisaaba min ahli lislaam falan tucbada fi lard. Ilaahayow kooxda muslimiinta maanta haddii la halaago dhulkaba dib lagugu caabudi maayo. Aad buu nebigu u ducaystay, ducadii ugu celceliyey, ducadii ugu celceliyey, ilaa iyo go'ii garabkiisa sarraa uu ka dhacay oo Abuubakar u soo qabtay. Dagaalku waa bilowday. Suuradda insha Allahu tacaala kala dhigdhigi doonta oo inba qayba meel baynu ku arki doonaa nasrigii iyo guushiina Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta ayuu siiyey. Gaalada madaxdoodii, ragga waaweyn ee mujrimiinta ahee aad taqaaniin ee dagaalkaasay ku dhinteen. Insha Allahu tacaala waan arki doonaa haddii la yidhaahdo. Allah wuxuu yidhi subxaana yas'aluunaka can ilanfaal, yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ilanfaali haniimooyinka. Qul waxaad tidhaahdaa alanfaalu haniimooyinku lilaahi alla ayay u sugnaadeen iyo warasuuli rasuulka. Ee fattaquu llaha alle ka baqa wa aslixuu hagaajiya daata baynikum dhexdiinna hagaajiya. Wa adiicu llaha Ilaahay warkiisa yeelaya wa rasuulahu rasuulkiisa in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa Ilaahay rumeeyey. Inama almu'minuuna mu'miniintu aladiina kuwii uun weeye idaa dukira marka la xuso Allaahu alle wajilat ay cabsato quluubuhum quluubtoodu ay cabsato. Waidaa tuliyat marka lagu akhriyo calayhim korkooda aayaatuhu aayaadkiisana zaadathum aayaadkaasi ay u siyaadiyaan iimaanan iimaan. Wa calaa rabbihim Rabbigood dushiisa uuna yatawakkaluuna tala saarta. Aladiina kuwa weeye yuqiimuuna toosiya asalaata salaada toosiya. Wa mima rasaqnaahum waxaanu ku risiqnayna yunfiquuna wax ka bixiya. Ulaa'ika kuwaas hum ayagunbaa almu'minuuna kuwa xaqa rumeeyey ah xaqan dhab ahaan. Lahum waxaa u sugnaaday darajaatun darajooyin baa ugu sugnaaday cinda rabbihim Rabbigood agtiisa, wa makhfiratun iyo dambidhaaf, wa risqun iyo cunto siin kariimun wanaagsan. Kamaa akhrajaka xaaluhum xaalkoodu kamaa akhrajaka ay ka ikhraajika soo bixintaadii buu la mid yahay rabbuka Rabbigaa uu kaa soo bixiyey min beytika gurigaaga bilxaqi mutalabisan bilxaqi xaq mid ku maran xaalaa tahay. Wa ina fariiqan walxaal buu ku soo bixiyey ina fariiqan qayb min almu'miniina mu'miniinta ka mid ihina lakaarihuuna ay karahsanayaan oo nacayaan bixitaanka. Yujaadiluunaka waxay kugula doodayaan filxaqi xaqa ayay kugula doodayaan bacdamaa tabayana markuu u caddaaday kadib ka'annamaa waaba iyagoo yusaaquuna loo kaxaynayo ila almowti geerida wahum ayagoo yanduruuna eegaya. Wadkuruu xusuusta id goor yacidukum Allah alle uu idin yaboohay ixda daa'ifatayn labada kooxood midood annahaa iyadu lakum idinka idiin sugnaanayso oo watawaduuna aad jeclaysanayseen anna hayra daati shawka hubka tanu saaxiibka ah khayrkeed Takuunu inay idiin sugnaato lakum idinka tan hubka haysata mooye ta kale inaad heshaan aad jeclaysanayseen. Wayuriidu allaahu, allana uu doonayay, an yuxiqa inuu sugo alxaqa xaqa bikelimaatihi, kelmadihiisa uu ku sugo, oo wayaqdaca uu gooyo daabira alkaafiriin, gaalada cidhibteedana uu jaro. Liyuxiqa si uu u sugo alxaqa xaqa uu sugo, oo yubdila u buriyo albaatila baatilka, walow kariha haba karhadaan almujrimuuna dembiilayaashuya. Aayaadkan Allah subxaanahu wa tacaala laba qadiyadii ama ghaswadii duulaankii labadii daraf, darafkii dambe ee dhammaadka masale ku saabsan iyo darafkii hore ee bilowga masale ku saabsan ayaa Alla aayaadka ku soo bandhigaya. Aayaadka hore waxay ka warramayaan dagaalkii markuu dhammaaday dadkii dagaalamayay saxaabada ahaa saddex qaybood bay noqdeen. Qaybi cadowgii oo jabay oo yaacay bay caydhsadeen, qaybina wixii khaniime ahaa ee xoola ahaa ee laga cararay bay ururiyeen, qaybina nebigay isku hareereeyeen oo ilaalinayeen oo islahaayeen loo soo dusinoo wax la yeeli. Markii la isu soo hiday ee habeenkii la gaadhay ee qolo waliba soo noqotay, qoladii xoolaha soo ururinaysay ayaa waxoogaa damaaci galay oo istidhi malaa idinkaa mudan in la idin yara sadburiyo maadaamaad xoolaha ka soo shaqaynayseen. Qoladii cadowga caydhsatana waxay tidhi oo haddaanan cadowga idinka caydhin ma idinkaa uruurin lahaa, xoolaha soo ururin lahaa, mid waliba isagoo wax ururinaya madaxa lagu dhufan lahaa, annagaa cadowga idinka caydhinay oo idin jawiga iyo dee meesha ammaan ka dhignay, markaasaa dee wixii soo uruuriseen. Qoladaniina waxay idhaahdeen dee annagu nebigii baanu beelaalinayni, annaga lafteedu cidlo maanu joogine nebigaanu waardiyeynayni. Kaasi waa sabab. Sabab kale wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qaar saxaabada ka mid ah oo si xoog wuxuu markii hore dagaalka gelayeyba ayuu wuxuu u ballanqaaday qofkii si fiican u dagaalama ee waxaan khayrkii samayn sameeya in loo sadburin doono. Sadburintaas ayaa ragga qaar hadal ka keenay. Adigu si ay noqotoba khaniimadii baa lagu wada hadlay. Khaniimadii baa marka inta farahooda laga maroojiyey oo la yidhi saa idinku rabtaanna maaha, saad rabtaanna maaha, ayaa waxaa gacanta loo geliyey rasuulka Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay rasuulkiisa ayuu gacanta u geliyey. Qaybintana rasuulka ha loo daayay ayaa la yidhi. Rasuulkiina si siman ayuu u qaybiyey. Mas'ala waa masalada halkaasaa lagu yaro dheeraado. Markaasaa waxaa la tilmaamay dadka mu'miniinta ah ee mu'miniinta dhabta ah ee iimaankoodu kaamilka yahay tilmaamahooda wax ka mid a ayaa istidraad ahaan halkaa loo raaciyey. Waxaa ka mid ah tilmaamahooda Ilaahay marka la xuso ee Ilaahay laga sheekeeyo ee wacdigiisa iyo waciidkiisa laga sheekeeyo, qalbigoodu wuxuu dareemaa wajil iyo khawf iyo gilgilasho, cabsi baa gasha. Aayaadka Ilaahay marka lagu dul akhriyana iimaan bay ka siyaadsadaan, rabbigoodna waa tala saartaan, salaada way hagaajiyaan, sakadana way bixiyaan. Shantaa tilmaamood waxaa iska leh ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa. Intaasi waa dagaalkii markuu dhammaaday masalada ku saabsan. Mas'alada ku saabsan dagaalku markuu bilaabanayay muqadimadii baynu ku sheegnay, markii ay caddaatay safartii inay badbaaday, colkii Makana la ishayo, saxaabadii nebiga la socotay qaar ka mid a ayaa waxay dhahaan rasuulkii Ilaahayow, dee kumaanaan soo talagelin dagaalkan, annagu safar meel maraya oo dhowr nin waddo ayaanu ku soo talagalay inaanu waddada ka soo duno, laakiin dagaalka noocana umaanaan soo diyaargaroobin. Laakiin markii nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam inay guulaysanayaan, nebigii iyo saxaabadii waaweynaydna isla qaateen in dagaalkaa la galo, walow haba laynaga badnaado, haba laynaga hu badnaado, iyagoo rag fara badani ay jecel yihiin inay heli lahaayeen daa'ifada kale, qolada kale, qolada safarka inay heli lahaayeen oo qoladan laga duwi lahaa, iyagoo uurka ka jecel ayay haddana ila iimaankooda buuxe ee qaateen. Markaa ay qaadanayaan dagaalka, inay dagaalka galaan ay go'aansanayaan, nin waliba rag fara badan waxay aaminsan yihiin in laga adkaanayo, in lagu sii wado halkii uu ku dhiman lahaa. Kaannamaa yusaaquuna ila almowt, waxay moodayaan in loo sii wado loo kaxaynayo halkii lagu dili lahaa. Waad guulaysanaysaanba u malayn maayaan in laga adkaanayo, laga guulaysanayo, midhmidh loo qabanayo, wax la laayay.
Laga dhigayo ayay aaminsan yihiin. Iyagoo taa isla sidaa malaynaya ayaa haddana dagaalkii galeen, ila iimaanka ayaa dabada ka wadee. Sidii baa dagaalkii uu ku bilowday. Allah wuxuu ihi subxaana: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow, can ilanfaali, haniimooyinkay ku weydiinayaan, ama sadburintaa loo sadburinayo ayay ku weydiinayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, alanfaalu, haniimooyinku, lilaah, Ilaahay bay u sugnaadeen, Ilaahay baa iskalaya, warasuuli, rasuulka. Ilaahay rasuulka maamulkooda iskale weeye. Ilaahay rasuulkuna waa maamuleenoo say u maamuleen darsiga ka soo socda ka dambeeya ayaynu ku arki doonaa. Ee fattaquu llah, idinku Ilaahay ka baqa, wa aslixuu, wanaajiya, daata baynakum, dhexdiinna wanaajiya, oo xoogaaga istuhunka ah iyo xoogaaga masaalixda aad isku yara qabateen iyo hadallada aad isdhaafsateen ee idin dhex maray waxaa iska dhex saara weeye. Wa adiicu llaha, Ilaahay adeeca, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, oo khaniimadaas say ugu taliyaan hadal ha ka soo celinina, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniin, Ilaahay kuwa rumeeyey, xaqa kuwa raacsan oo rumaysan haddaad tihiin, sida Ilaahay waxaa Ilaahay iyo rasuulkiisa uga dambeeya say ugu taliyaanna ku raaca. Inama almu'minuuna, mu'miniintu, aladiina kuwii uun weeye, idaa dukira, marka la sheego, Allaahu, alle marka la sheego oo la soo qaado, wajilat, ay cabsato, quluubuhum, quluubtoodu ay cabsato. Waidaa tuliyat, marka lagu akhriyo, calayhim, korkooda, aayaatuhu, aayaadkiisa marka lagu akhriyana, zaadathum, ay u siyaadiso, iimaanan, iimaan. Wa calaa rabbihim, rabbigoodana, yatawakkaluuna, tala saarta. Tala saarashada Ilaahay subxaana wa tacaala waa qofku Ilahay inuu ku kalsoon yahay. Kalsooni wey Ilahay inaad ku kalsoon tahay, wuxuu kuu qoray aad helayso, wuxuu kuu sheegay ay run yihiin, yaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kula doonay ee kugu qorayna aanay ku seegin. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, iqa, Rabbigood bay tala saaranayaan. Qofku hadduu markaa iqadaas iyo kalsoonidaa helo, adduunyaduba ma dhibayso. Adduunyada wuxuu waaye iyo wuxuu helo iyo wixii u soo muuqda iyo wixii ka sii libdhaaba walbahaar badan kuma hayaan, lianna wuxuu aaminsan yahay wixii loo qoray god hadduu galo inay ka soo dabagelayaan. Marka aad ba isugu dhimi maayo. Aladiina kuwa yuqiimuuna toosiye weeye asalaata, salaadaha toosiye oo hagaajiya. Wa mima rasaqnaahum, waxaanu ku risqi siinayna, yunfiquuna, wax ka bixinaya. Salaadii iyo zakadii iyo qaraabo xidhiidhintii iyo masaariftii waajibka ku ahayd bay bixinayaan. Ulaa'ika, kuwaas, hum, ayaga keligoodba, almu'minuun, mu'miniin ah, xaqa kuwa rumeeyey ah, xaqa dhab ahaan. Lahum, waxay leeyihiin, darajaatun, darajaat bay leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, wa makfiratun, iyo dembi dhaaf, iyo wa risqun, cunto siin, kariimun, wanaagsan, cunto wanaagsan, jannadii wey. Ilaahay agtiisa darajaadka jannaday leeyihiin, in loo dembi dhaafo, in Ilaahay subxaana wa tacaala risiqa iyo baadka, biyaha iyo baadka iyo maaragtay nicamta jannada taalla ayaa la durdursiinaya. Kama akhrajaka, jaarka waxaad ku tacallujisaa, waxaad u soo qadaraysaa fii maxalli rafcin buu yaalla, khabar buu noqonaya, mubtadihii baad qadaraysaa. Xaaluhum, nimankan xaalkoodu markay khaniimada isku qabsanayaan ee khaniimadii laga dhex saaray ee lagu Ilaahay rasuulka lagu wareejiyey qaybinteeda, xaaluhum, xaalkoodu, kama akhrajaka, ay ka ikhraajika, xaali ikhraajika, bixintaada xaaladeedii, maadaa masdariya ah, ka ikhraajika, bixintii uu ku bixiyey oo kale weeye, rabbuka, Rabbiga, min beytika, gurigaaga uu kaa bixiyey, bilxaqi, xaq adigoo ku maran. Wa ina walxaal ina fariiqan, iyadoo koox, min almu'miniina, mu'miniinta ka midihina, la kaarihuuna, ay ahaayeen kuwa karahsanaya oo nacaya bixitaanka ah. Yujaadiluunak, waxay kugula doodayaan, filxaqi, xaqa ayay kugula doodayaan. Yujaadiluuna, waxay kugula doodayaan, filxaqi, xaqa dhexdiisa, oo ah cadowgan in la isgalo oo lala dagaalamo, oo qaar baa leh rasuulka Ilaahay oo maanaan soo diyaargaroobin, tiradayadu ma badna, hub nagu fiican oo munaasaba ma wadano, dagaalkan maad mar kale nooga dhigtid soo maaratid. Bacdamaa tabayana, markuu caddaaday kadib, dagaalkan gelitaankiisii markuu u caddaaday ee qoladii kala tagtay ayay kugula doodayaan. Ka'annamaa, waxaabad moodaa, yusaaquuna, in loo kaxaynayo, ila almowti, geerida xaggeeda, walxaal hum, ayagoo, yanduruuna, eegaya. Xaalkooda waxaad moodaa siday malaynayaan ee ay qiyaasayaan, waxay isleeyihiin marnaba idinku guulaysan maysaan ee waxaad ku sii socotaanuun meelihii aad ku dhiman lahaydeen, saasay aaminsan yihiin.
Laakiin siday moodayeen ma noqonin. Waid yacidukum Allah, wadkur, xusa ummadda uga sheekee ama dad yahow xasuusta, id goor yacidukum Allah, alle uu idin yaboohay, ixda daa'ifatayni, labada daa'ifo midood, annahaa lakum, annahaa iyadu buu idin yaboohay, bedeluijtimaal baa la yidhahdaa, annahaa iyadu lakum inay idiin sugnaanayso, oo labada daa'ifo mid ka mid ah ayaad helaysaan, ama safarkaa aad ku soo tala gasheen Abu Sufyaan wado ayaad gacanta ku dhigaysaan, ama ciidankan Quraysh ee Maka ka soo duulay kuwaasaad isgelaysaanoo jebinaysaanoo waxay haystaanna kala hadhaysaan. Labadaa mid. Oo watawaduuna aad jeclaysanayseen anna hayra daati shawka, hubka ta u saaxiibka ah khayrkeed, takuunu inay idiin sugnaato lakum idinka. Saasaad jeclaydeen, tan hubka haysata mooyaane ta kale inaad heshaan oo safarta xaggan usoo duwataan ayaad doonayseen, laakiin Ilaahay si kale u rabay. Wayuriidu Allah, allana wuxuu doonaya an yuxiqa inuu sugo alxaqa, xaqa inuu sugo, bikalimaatih, kelmadihiisa inuu ku sugo, oo wayaqdaca uu gooyo daabira alkaafiriin, gaalada cidhibteedana uu jaro ayuu doonayey. Marka nimankan waxaa laydinku soo aadiyeyba nimanka mujrimiinta ah ee Maka idinka soo qaxiyey ee weli halkaa dagaalka iyo taxriidka ka waday, halkaa kasoo laydinku soo duulo soo qalqaalinaya, in birta laga aslo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaalana doonayay. Sidii baana dhacdayoo Abujahal iyo Ubay iyo raggii de halkaas, Cutbe iyo raggii halkaasay dee kugu halkaasay ku tageen. Soo ma aragtid? Ma soo naasnaasin Qurayshi mar dambe, mar bay soo cufatay dagaalkii Uxud. Wixii ka dambeeyey wuxuu ahaa isdhiibid iyo waxa weeye dibugurasho ayuu ahaa. Wayaqdaca daabira alkaafiriin liyuxiqa, si uu u sugo Allaahu alxaqa, xaqa si u sugo oo u caddeeyo, oo yubdila u buriyo albaaila, baadilkana u buriyo, walow kariha haba nacan almujrimuuna, mujrimiintu ha iska nacaane. Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Wadkuruu, xusuusta, bal waxaad xusuusataan, id goor tastakiisuuna aad gargaar ka dalbanayseen rabbakum Rabbigiin, oo fastajaaba uu ajiibay lakum idinka uu idinku ajiibay Rabbigiin, annii mumiddukum, biannii anigu mumiddukum waxaan idinku kaalmaynayaa, bialfin kun min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah, murdifiina xaalay yihiin kuwo isdaba socda, isdaba israacraacsan. Wamaa jacalahu Allah, alla kama yeelin imdaadkaas, kamuu yeelin ilaa bushraa, bishaarayn mooyaane wax kale kamuu yeelin, iyo walitadma inay ku xasisho bihi isaga quluubukum, quluubtiinu inay ku xasisho. Wama nasru, nasrigu laakiin ma ahaanin ilaa min cindi illaah, alle agtii mooyaane meel kale nasrigu kama iman. Ina Allaha alle casiizun, alla adkaan badan weeye, cid walba ka adkaada, xakiimun falsan oo xikmad badan. Id goor waxaad kaloo xasuusataan, id goor yuqashiikum alla uu idinku daboolay annucaasa lulmo, amanatan ammaan xaalay tahay, nabadgelyo, minhu alle xaggiisa ka ahaaday, oo wayunazilu uu ku soo dejiyey calaykum korkiinna min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an biyo, liyutahhirakum si uu idinku daahiriyo bihi isaga, wayudhiba uu ugu tegsiiyo, uu idinka tegsiiyo cankum idinka xaggiinna rijza shaytaani, shaytaanka waswaasintiisa, iyo waliyarbida si uu u xidho calaa quluubikum quluubtiinna, oo wayuthabbita uu ugu sugo bihi isaga alaqdaama gomodaha ama lugaha. Id goor waxaad kaloo xasuusataan yuuxii uu u waxyooday rabbuka, Rabbigaa uu u waxyooday, ila almalaa'ikati, malaa'igta uu waxyooday, qaa'ilan isagoo yidhi annii macakum, ama biannii macakum, anigu macinaan ahaye, fathabbituu suga aladiina kuwii suga aamanuu xaqa rumeeyey. Saulqii waan ku tuuri, waa ku tuuri doonaa fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda waan ku tuuri doonaa kafaruu gaaloobay alrucba argagax. Fadribuu ka garaaca fowqa alacnaaqi, qooraha dushooda ka garaaca, halkaas maaragtay qoorta iyo madaxus ka galaan seefta kaga dhufta. Wadribuu ka garaaca minhum ayaga xaggooda kulla banaanin, xubnaha dhammaantood.
Daalika arrinkani nimanka maxaa la isugu tegey? Biannahum ayagu shaaqullah, Ilaahay bay khilaafeen, wa rasuulahu, rasuulkiisii bay khilaafeen. Waman yushaaqiq, ka khilaafa Allaha alle ee wa rasuulahu, rasuulkiisa, fa ina Allaha alle shadiid alciqaab, ciqaabtiisu miday daran tahay wey. Daalikum, kiinaa laga soo sheekeeyey, alciqaabu, ciqaabkii weeye laydinku talagalaye, faduuquuhu, dhadhamiya. Wa anna lilkaafiriin, waclamuu, ogaada, anna lilkaafiriin, gaalada inuu u sugnaaday cadaaba annaar dhigmin. Ilaahay buu baryey, Ilaahay buu baryada ku celceliyey, aad ugu celceliyey, aad ugu celceliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ballanqaaday inuu u xaqiijiyo, oo waxa u ballanqaadayna waxay ahayd waid yacidukum Allaahu ixda daa'ifatan, waynay ku soo marray inuu labadii daa'ifo mar haddii ay tan is heleen Ilaahay tan guusha ka siiyo, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay aad uga baryey. Marka Ilaahay inuu baryo oo Ilaahay aqbalana waa hadaf. Hadaf kale wuxuu yahay saxaabadan ku hareeraysan laftooda inuu ku sugu rabaa, oo saxaabadu markay arkaan nebigu siduu Ilaahay u baryayo, nebigana dee ay rumaysan yihiin inuu rasuul Ilaahay soo diray yahay, siduu Ilaahay u tuugaye ugu celcelinaya markay arkaan, mid kastaba qalbigiisa waxaa gelaysaa waleen rasuul Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaa Ilaahay u baryey, Ilaahay hoojin maayo oo qadin maayo, waa dagaalka ina geliya. Marka waxay uga dhignayd iyagana dhiirigelin iyo riixid bay uga dagaalka lagu riixayo. Nebigu markuu baryey, Ilaahay markiiba waxyi baa kusoo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyey guusha waa laydin siinayaa, Ilaahayna wuxuu idinku kaalmaynayaa oo idinku soo badinayaa bialfin min almalaa'ika, 1000 malaa'igta ka mid ah oo isdaba socda. Suuratu Alcimraan waxaynu ku soo marray bialaaati aalaaf iyo bikhamsati aalaaf. Sida loo jamcinaya waxa weeye, markii hore 1000 baa loogu yaboohay, 1000kii baa loo keenay, haddana 3000 baa laga soo dhigay, haddana 5 baa la gaadhsiiyey. Saasaa loo jamcinaya, waa isdaba socdeen. Malaa'igtaasaa timi, malaa'igtaasaa dagaalkii sidii buu ku bilowday, malaa'igtiina waa kala qayb gashay, xataa gaaladii la laayay qaar ka mid a malaa'igtaa laysay. Oo axaadiida saxiixaynka ku taalla, saxaabadii dagaal ka qayb gashay qaar ka mid ah waxay ka sheekaynayaan, mararka qaar baa waxay dhacaysay nin gaalada ka mid ah ayaannu caydhsannaa, dabeedna si aanu u caydhsanayna seefta ula daba ordayno ayaannu aragnaa ninkiioo madaxu maqan yahay oo dhacay. Hadda wax annagu mabaanu la gaadhinba. Markaasaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, malag baa idinka dheereeyey oo da madaxa ka gooyey. Hahay, ila idinkiiyo malagu isku orod ma tiidine, malag baa idinka dheereeyey. Markaa sidaas ayay u dhacay dagaalkii oo dee Ilaahay subxaana wa tacaala gurmadkaasii. Markaasaa waxaa laynoo sheegayaa malaa'igtan maxaa loo keenay? Ilaahay malaa'igtan oo uusan keenin sow guusha kama siin karaynin saxaabada nebiga? Haa, waa awooday, laakiin malaa'igtan maxaa loo keenay? Wamaa jacalahu Allaahu ilaa bushraa lakum, bishaarayn laydiin bishaaraynayo iyo quluubtiinnu inay xasisho. Marka la yidhaahdo yaraantiinna, ilaa waxay ka sheeganayeen yaraan buu ahaa, inay ka tira yar yihiin gaalada ayaa dhib weyn ku haysay. Markii la yidhi 1000 malaa'igta ka mid a, gaaladoo dhanna 1000 bay ahayd, dee idinkaa ka batay soo maaha? Khalaas, weliba dee idinka 1000 kale idinku soo diray, 1000 malag wey, 1000 shaydaan maaha iyagu, 1000 shaydaan baa 1000 gaal baa meesha marayay, 1000 malag intiinni meesha joogtona dheeraad baaba tihiin. Marka waa bishaarayn iyo quluubtiinna in la sugo, geesinimo laydin geliyo, laakiin nasriga Ilaahay baa iskale. Waxaa jira waxyaabo kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu gargaarayoo uu siiyey intii dagaalku socday. Waxaa ka mid ahaa meesha ay muslimiintu degganaayeen biyola'aan bay ahayd marka iyada ah. Kadibna ragga qaar janaabo qabay oo qubays u baahanna waa jireen, ragga qaarna waa oomanaayeen. Shaydaan baa gebgebadana xilligaa lama sharciyeynin oo inta dee sanadkii labaad ee hijrada la jooga. Markaasaa shaydaanku dadka qaar wuxuu qalbiga kaga soo riday oo iminka haddii lagu dilo maadoo janaaba leh ayaad Ilahay hortegaysa, ila wax lagu dahaaro qaata ma haysidi. Ragga qaarna waxaa Ilaahay qalbi waxaa shaydaan qalbiga kaga soo ridayay oo iminka haddaad idinku ahlulxaq tihiin, limaada maxaa idinku u ooman tihiinoo biyola'aantu idiin haysaa, halkii biyaha lahaana gaaladu ay u joogtaa. Arrimahaas iyo tasaa'ulaadkaas iyo waswasadaas ayuu shaydaanku ku waday si wixii oo dhan Ilaahay u buriyo. Roobbaaba Alla u keenay. Roobkaas horta tasaa'ulaadkii iyo waswasadii shaydaanku meesha ka saaray.
Soo maaragtid, waa ka cabbeeno, waa ku daahirsadeeno, dhulkiina wuu ka nabay. Dhulkii siigada ahaa ee lugtu ay ku siiqanaysayna wuu ka nabay. Soo maaragtid, waliyarbida calaa quluubikum wayuthabbita bihi alaqdaam. Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiibuu u waxyooday. Malaa'igta Ilaahay waxyigu soo faray waxa weeye kuwan mu'miniinta ah ee dagaalamaya qalbigooda suga. Walidaalika qaababkay malaa'igtu mu'miniinta qalbigooda u sugaysay waxaa ka mid ahaa inay isu muujinaysay. Mararka qaar ninku way tiro yaraayeen, marka dee dagaalka markay dagaal ballaadhan galaan ee ninba waxaa laga yaabaa inuu dee ninba meel ama ninba jiha ku aado. Markay dagaalka ku jiraan, nin kastaoo mu'minihi meesha uu ka dagaalamayo hariirihiisa markuu eego, intaasoo ninoo muslimiinta ka mid a ayuu arkaya oo dhar cadcad wata oo fardafuushan oo dagaalkii gaaladii sukuumaya. Markaasuu dhiiranaya. Haddii laakiin hareerihiisa waxba ku arki waayi lahaa, waxaa laga yaabaa dee inuu carari lahaa. Markaasuu dhiiranaya oo isna sii halgamaya. Fathabbitu aladiina aamanuu. Marka malaa'igtiina kuwii mu'miniinta ahna qalbigoodii baa la sugayaa, dhiirigelin iyo sugnaan baa la siinayaa. Amaa gaaladii miyaa? Ilaahay cidba uma dirina, wuxuu ihi saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba. Kuwa aniga igu daaya qalbi quluubtooda ayaan rubc iyo argagax ku tuuraya. Marka ay jabaan, fadribuu fowqa alacnaaq wadribuu minhum kulla banaan, sidaa ah lagaga farxasho. Sidii bay u dhacday, Ilaahay subxaana wa tacaala qorsheeyey. Allah wuxuu ihi subxaana id tastakiiuun wadkuruu, xusuusta dadyow, id goor tastakiiuuna aad gargaar ka dalbateen rabbakum, Rabbigiin aad gargaar ka dalbanayseen, oo fastajaaba uu idinku ajiibay lakum idinka Rabbigiin idinku jawaabay biannii anigu mumiddukum waxaan idinku kaalmaynayaa bialfin kun, kunkaasoo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid ah, murdifiin xaalay yihiin kuwa isdaba socda. Wamaa jacalahu Allah, Alle kama yeelin gurmadkaa ilaa bushraa, bishaarayn mooyaane wax kale ugama jeedo, iyo walitadma'inna inay ku xasisho bihi isaga quluubukum quluubtiinnu. Wama nasru, laakiin nasriga iyo hiilku ma ahaanin ilaa min cindi illaah, Alle xaggii mid ka yimi mooyaane wax kale ma aha. Ina Allaha Alle casiizun, Alle adkaan badan weeye, cid walba ka adag, xakiimun xikmad badan. Id yuqashiikum annucaas, id goor waxaad kaloo xasuusataan id goor yuqashiikum Alle uu idinku daboolay annucaasa lulmo, amanatan nabadgelyeyn xaalay tahay minhu xaggiisa ka ahaatay. Oo waxa weeye dagaalkanina wuxuu ahaa habeenkii la walbahaarsanaa ee subaxeedii oo kale dagaalka la filayo ee aad loo cabsanayey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nin walba raggii saxaabada ee nabiga la socday lulmo uunbaa loo keenay. Lulmo cabsidii oo dhan baaba laga saaray. Nin cabsanaya ma baqaso, ma taqaani. Nin cabsanaya, waxaan jeedaa nin cabsanaya ma seexdo oo ma lulmoodo. Markaa lula ayaa ku wada dhacdayoo nin waliba si fiican buu hurdadii uga soo go'ay. Laba xikmadood baa ku jirta oo in cabsidaas iyo welwelkaa dagaalka berri ay ka welwelsan yihiin laga saaro. Xikmadda kalena waxa weeye dee inay nastaan oo nin waliba aroortii isaga oo nashaad dareemayo xalay si fiican u seexday uu dagaalka hore ka galo. Amanatan xikmadaasaa ku jirta. Amanatan nabadgelyo xaalay tahay minhu Alla xaggiisa ka ahaatay. Iyo wayunazilu Alla wuu kusoo oo wayunazilu xagga hore ku cadfan tahay. Wayunazilu Alla uu idinku soo dejinaya calaykum korkiina min asamaa'i samada xaggeeda maa biyo, liyutahhirakum si uu idinku daahiriyo bihi biyahaas si uu idinku daahiriyo, oo wayudhiba uu ugu tagsiiyo uu idinka tagsiiyo cankum idinka xaggiinna rijza shaytaani shaytaanka waswaasintiisii, iyo waliyarbida si uu u xidho calaa quluubikum quluubtiinna si uu u xidho u sugo, oo wayuthabbita uu ugu sugo bihi roobka alaqdaama gomodaha ama cagaha uu ugu sugo oo aynaan simbireerixan oo dhulku idinka namo. Id goor ayaa Alla idin waxaad kaloo ka xasuusataan id goor yuuxii Waxyooday rabbuka Rabbigaa ila almalaa'ikati, malaa'igta uu u waxyooday, annii macakum, maciinaanahu, anna waa idinla jira, bita'yiidi wannasri, ee fathabbituu suga, aladiina kuwii suga, aamanuu xaqa rumeeyey, kuwa xaqa rumeeyey suga oo istusa oo dagaalka la gala oo cadowgooda garaaca. Saulqi waan ku tuuri doonaa, fii quluubi aladiina quluubti kuwii quluubtoodaan ku tuuri doonaa, kafaruu gaaloobay, alrucba argagax iyo cabsi, ee fadribuu garaaca, fowqa alacnaaq qoorta korkeeda ka garaaca, halkaa kala baxda ah kaga dhufta seefta si madaxa yari markiiba uu u guraangirsamo. Wadribuu ka garaaca, minhum ayaga xaggooda, kulla banaanin farahoo dhan ka garaaca, xubnahoo dhan ka garaaca. Oo faraha si gaara waxaa loogu sheegay ninka haddii labada gacmood dhaawac ka soo gaadho dib usi dagaalami kari maayo. Daalika arrinkaas nimankan wuxuu ugu dhacay biannahum ayagu inay darteed shaaqullah ilaahay ka dhan noqdeen oo khilaafeen, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa. Waman yushaaqiq ka ka dhan noqda Allah alle wa rasuulahu rasuulkiisa, fa ina allaha alle shadiidu alciqaab, ciqaabtiisu miday daran tahay wey. Daalikum arrinkaas ama kiinaa la sheegay alciqaabu ciqaabkii adduunyo weeye, ee faduquuhu dhadhamiya. Waclamuu waxaad kaloo ogaataan anna lilkaafiriin gaalada inuu u sugan yahay cadaaba annaar, naarta cadaabkeedii inuu gaalada u sugan yahay, kaana xisaabta ku darsada. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar. Yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyeyow, idaa laqiitum markaad la kulantaan, aladiina kuwii markaad la kulantaan kafaruu gaaloobay, zaxfan xaalay yihiin kuwo idinku soo gurguurtay, falaa tuwalluuhum ha u jeedinina, aladbaara dabada ha u jeedinina, dabooyinka ha u jeedinina. Waman yuwallihim ka u jeediya yowmaidin maalintaa laysu soo gurguurtay duburahu dhabarkiisa ka u jeediya, ilaa mutaxarifan mid xeeladaysanaya xaaluu yahay mooyaane, liqitaalin liajli qitaalin dagaal daraaddii, aw mutaxayizan ama u iilanaya ilaa fi'atin koox kale, labadaa inuu yahay mooyaane, faqad baa'a kaa faqad baa'a kaasi wuu la laabtay biqadabin cadho min allah alle xaggiisa ka ahaatay, wamaawaahu kaa hoygiisuna jahannamo wey. Wabiisa waxaa baas iyo belo lahaaday almasiir, meel loo noqdona waxaa u baas lahaaday hiya jahannama. Aayaddan waxay tilmaamaysaa muslimiinta marka ay iswajahaan cadow, gaalada markay iswajahaan ay iska hor yimaadaan ee uu dagaalka bilowdo, qofka mu'minkaa waxaa ka reeban inuu cararo haddii cadowgu aanu ka badnayn labalaabkii. Cadowgu haddaanu labalaabkii ka badnayn waa laazim inuu cararaa, waa xaaraan, kabiira min alkabaa'ir weeye. Haddii laakiin cadowgu uu labalaabkii ka bato, maalan meesha 10 nin baa jooga, 10 nin ayaa jooga, cadowgiina waa 30 ama waa 40 ama wax ka badan, markaa iyada ah sidaynu ku arki doono suuradda aakhirkeeda waa loo ogolyahay markaa inuu ka cararo. 20 saabiruuna yaqlibuu mi'atayn bay markii hore ahayd, waa la nasakhay, in yakun minkum alfun yaqlibuu alfayni biidni illaahi wallahu maca asaabiriin ayaynu arki doonaa. Marka laba jibaarkii waa inuu u sugnaadaa, hadduu la siman yahay ama uu laba jibaarkii yahay waa inuusan ka cararin. Haddii laakiin intaa ay dhaafto waa uu ka baxsan karaa. Waxaa laga soo reebay laba xaaladoodoo haddii uu xeel dagaal, dib u gorasho xeel dagaal hadday tahay oo uu u yara baqabeenlaynayo kadibna uu xaggan kaga soo karaa celinayo, waa la ogolyahay. Haddii uu meeshan keli ku noqdo oo qolo kale oo saaxiibadii u tagis leeyahayna waa la ogolyahay. Waxaan labadaa ahayn oo ninkuu fadhaqa jeediyo caso meesha ka carara ah lama ogola, waa kabiira min alkabaa'ir. Allaahuma inde in laga farabato oo la hafiyo oo laba jibaarkii cadowgu ka bato mooyaane. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii xaqa rumeeyeyow, idaa laqiitum markaad la kulantaan, idaa laqiitum markaad la kulantaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay zaxfan ay zaaxifiin xaalay yihiin kuwo fara badan oo idinku soo gurguurtay, falaa tuwalluuhum ha u jeedinina aladbaara dabooyinka ha u jeedin, ha ka cararina. Waman yuwallihim ka u jeediya yowmaidin maalinkaas xilligaa maalintiisa duburahu dabadiisa ka u jeediya, ilaa mutaxarifan mid xeeladaysanaya inuu yahay mooyaane, liqitaalin dagaal dartii, aw mutaxayizan ama u iilanaya inuu yahay mooyaane Ilaa fi'atin jamaaco kale, faqad baa'a, kaa cararay ee aan labadaa qolo midna ahayni, faqad baa'a, wuxuu la laabtay biqadabin cadho min Allah, alle xaggiisa ka ahaatay, wama'waahu hoygiisuna jahannamu waa jahannama, wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiir, meel loo laabto oo lagu dambeeyana waxaa u baas lahaaday hiya jahannama. Falam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum. Falam taqtuluuhum, ma aadan laynin, walaakina Allaha qatalahum, hase yeeshee Ilaahay baa laayey. Wamaa ramayta, maad ku ganin, id goortii ramayta aad ku gantay, ku tuurtay ciidda, walaakina Allaha, hase yeeshee Allah ramaa ku ganay, liyamxaqahum, si uu gaalada u cidhibtaro, iyo waliyubliya, si uu ugu nicmeeyo almu'miniina mu'miniinta, minhu isaga xaggiisa xaaluu ka ahaaday balaa'an nicmayn xasana wanaagsan. Ina Allaha alle samiicun alla maqlid badan weeyo, caliimun cilmi badan. Daalikum, kiinaa la soo sheegay, arrinku waa sidaa la soo sheegay. Waclamuu, waxaad kaloo ogaataan, ana Allaha alle muuhinu kaydi lkaafiriin, gaalada dhagartooda mid daciifinaya inuu yahay ogaada. In tastaftixuu, halka kan waxaa nebiga loo sheegaya saxaabada guusha Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyey, oo awoodday wax ku dileen ku laynayeen Ilaahay siiyey, oo Ilaahay uu barakeeyey seeftoodii iyo warmahoodii iyo ciiddii ay gaalada ku saydh, wax walba Ilaahay barakeeyey oo gaaladii ku laayey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii layska hor yimi ee gaaladii dagaalku uu bilaabanayey, ayuu ciid intuu ka qaaday dhulka ayuu ku saydhay. Markaasuu yihi shaahat ilwujuuh. Xakiim Ibnu Xizaam saxaabiga la yidhaahdo oo xilliga xagga gaalada ka soo jeeday ayaa wuxuu yidhi, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nagu soo saydhay ciiddaa, colka iyagii dhammaa mid kasta oo naga mid indhaha u buuxsamay. Ciid yaroo sacab qaado ayaa col dhan oo 1000 nin ah indhaha ka wada gashay. Ilaahay baa badiyey, Ilaahay baa fogeeyey oo meeshaa fogay colku joogan. Adigu haddaad ciid saydho halkan ku daadanaysa, laakiin ciiddii nebigu saydhay Ilaahay baa farabadiyey, Ilaahay baana fogeeyey oo gaaladu meeshay joogtay ugu geeyey. Marka gaalada Ilaahay baa laayey, Ilaahay baa nasriga idinka siiyey, Ilaahay baa maaragtay guushaas idiin suurageliyey. Ilaahay ugu mahadnaqa weyn. Falam taqtuluuhum, ma aadan laynin, falam taqtuluuhum, maynaan layn idinku, walaakina Allaha, hase yeeshee Allah qatalahum laayey. Wamaa ramayta, maad ganin, id goortii ramayta aad gantay, walaakina Allaha, hase yeeshee Allah ramaa ganay, waliyubliya liyamxaqahum, si uu u tirtiro gaalada ayuu arrintaa u sameeyey, iyo waliyubliya, si uu ugu nicmo sameeyo almu'miniina, si uu ugu nicmeeyo almu'miniina mu'miniinta, minhu isaga xaggiisa xaaluu ka ahaaday balaa'an nicmo xasanan wanaagsan. Ina Allaha alle samiicun mid maqlid badan weeyo, caliimun cilmi badan. Dalikum almru, dalikum arrintu waa sidaa laydiin soo sheegay wey, ama dalikum alxaalu, xaalku waa sidaa laydinka sheekeeyey. Wa ana Allaha, waclamuu, waxaad kaloo ogaataan, ana Allaha alle muuhinu kaydi alkaafiriin, gaalada dhagartooda mid daciifinaya inuu yahay. In tastaftixuu faqad jaa'akum alfatxu. In tastaftixuu, haddaad Ilaahay gargaar ka dalabteen, faqad jaa'akum, waa idin yimi, alfatxu, gargaarkaad Ilaahay weydiiseen waa idin yimi. Wain tantahuu, haddaad ka reebtoontaan gaaloy, waxaad samaynaysaan haddaad ka hadhaan, fa huwa reebtoonkaasaa khayrun idiin khayr badan lakum idinka. Wain tacuuduu, haddaad ku laabataan, nacud, annana waanu ku laaban. Dagaalkii aad muslimiinta ku wadeen haddaad ku laabataan, nacud, annana waxaanu ku laaban dharbaaxadii laydinku dhuftay oo kale. Walan tughniya, waxba idinka deeqi mayso, cankum idinka xaggiinna, fi'atikum jamaacadiinnuna waxba idinka tari mayso, shay-an waxba, walow kaurat haba badatee. Wa ana Allaha allana, waclamuu ogaada, ana Allaha alle maca almu'miniin, mu'miniinta inuu la jiro ogaada. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, adiicu Allah, Ilaahay warkiisa yeela, wa rasuulahu, rasuulka warkiisa yeela, walaa tawallow canhu, rasuulka ha ka jeesanina, walxaal idinkoo tasmacuuna maqlaya, rasuulka idinkoo maqlaya warkiisa ha ka jeesanina. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina, kuwii oo kale ha noqonina, qaaluu yidhi samicnaa, waa maqalay, wahum ayagoo laa yasmacuuna, aan waxba maqlin, maqlid ay ku intifaacaan, maqlid dhaqangelin oo daaca la socoto iyagoon maqlin. Aayaddan waxaa Alla kaga warramayaa Dagaalku markuu bilaabanayay Abujahal baa hadlay. Abujahal wuxuu yidhi marka Ilaahay buu baryey, ile nimanku Ilaahay waa yaqaaneene, sanamyo kale unbay la caabudayeen, Ilaahay buu baryey. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, annaga iyo Maxamed maanta waa annagaa is hor joognaa, kaayaga raximkiisii gooyey ee la yimi waxaan la aqoonin ee diimihii aabbayaashii khilaafay, Ilaahayow kaa maanta soo afjar, kaa maanta Ilaahayow halaag. Istiftaaxaasuu sameeyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala dee baryadiisii buu aqbalayo, kii riximgoynta badnaa ee daalimnimada badnaa ee la yimi waxaan la aqoonin oo Ilaahay iyo mu'miniinta iyo xaqu toona aanay aqoonin la yimi ayaa Ilaahay soo afjaray, oo dee gaaladii iyo ciidankiisiiba Alla soo afjaray. Marka iyaga habaarkuu rabay inuu dee nebiga ula jeeday isagii buu ku dhacay. Tii baa la sheegaya: in tastaftixu, haddaad kala saari dalbateen, idinka iyo Maxamed in laydin kala saara haddaad dalbateen, faqad jaa'akum, dhab ahaane waa idin yimi, alfatxu, kala saaridii waa idin timi oo taa laydin kala saaray, warkii waa idin caddaaday. Marka halka waxaa loo qusgoynayaa Abujahal dee kudaayoo dhimay isaga iyo raggii kale inta soo hadhayay, dee warkii Abijahal baaba idinku filan. Ilaahayow kaayaga baadilka ku soconaya baabi'i, Ilaahayna isagii buu baabi'iyey. Dee markaa in isagu baadil ku socday soo idinma cadda. Warku hadduu saa yahay, wain tantahuu, haddaad ka reebtoontaan gaalnimada iyo la dagaalanka muslimiinta, haddaad ka reebtoontaan, fa huwa kaasaa khayrun lakum, idin khayr badan. Wain tacuduu, haddaad ku laabataan halkii haddaad ka sii wadaan Abujahal uu ka waday, haddaad ka sii wadaana, nacud, anana waanu ku laaban ganaax iyo ciqaabkii iyo isku taggii la isugu kiintegey ee Allah iyo muminiintii iyo malaa'igtiiba isugu kiintageen, tii uun baanu soo celinaynaa. Walan tughniya, waxba idinka tari mayso, cankum, idinka xaggiinna, walan tughniya, idinka deeqi mayso, cankum, idinka, fi'atukum, jamaacadiinnu idinka deeqi mayso, shay-an, waxba, walow kaurat, haba badatee. Dee Beder ba idinkaa muslimiinta ka badnaa, waana laydinka adkaaday. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alle maca almu'miniin, mu'miniinta inuu macooda yahay ogaada. Ilaahay markuu maca almu'miniin inuu yahay inoo sheegay ayaa Ilaahay wuxuu raaciyey mu'miniinta Ilaahay macooda yahay waa kuwe. Mu'miniin kastaba Ilaahay macooda maaha. Muminiinta Ilaahay macooda yahay waa kuwa aayadan soo socotaa sheegayso: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, adiicu Allah, Ilaahay ka amar qaata. Haddaad doonaysaan Ilaahay inuu maciisa noqdo, Ilaahay ka amar qaata, wa rasuulahu, rasuulkiisa ka amar qaata. Walaa tawallow canhu, ha ka jeesanina rasuulka, diinta iyo axkaamteeda ha ka jeesanina, walxaal antum, idinkoo, tasmacuuna, maqlaya, idinkoo maqlaya oo dhegaysanaya diintii ha ka jeesanina oo dhabarka ha u jeedinina. Walaa takuunuu, ha noqonina, kaladiina, kuwii oo kale ha noqonina, qaaluu yidhi samicnaa, waa maqalay, walxaal hum ayagoo laa yasmacuuna, aan waxba maqlin. Kuwii reer Banu Israa'iil ee samicnaa intay yidhaahdaan haddana ka leexanaya, kuwaasoo kale ha noqonina. Wallaahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka.